Laakiin annagoo jaamkan iyo rafaadkan maxaa laa kusii jirno, haddii checkpointiga oo kale nagula sii daayo, kulley dhibaatadan aaday u sii tiro badane. Laakiin waxaa waaye jaamka saa'id waaye. Waxaa ugu daran mideeda kale maalmaha oo hadda ebilka hore waxay ahaa jirtay maalinka Khamiista iyo maalinka Sabtida, laakiin hadda maalin walbay noqotay, sababtoo ah saaka hal saac haddaa soo baxdid oo Tarbuunka imaadid waa jaam, 2 saac haddaa imaadid waa jaam, KBB haddaa imaadidna waa jaam. Marka waxaa waaye meel laga shaqeeya inkastoosan jirin waa iska dul qaadanaa maane. Caqabadaha waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale saakay aan soo baxno oo subaxdii markaa soo baxdid oo kale, maxaa laahay, 4 saac aa ku dhegan tahay, $5, $4 aa ku dhegan tahay. Mideeda kale wixii ay kira kugu yihiin magaaladii maanta lagu dhahayo wadda hebelaa xiran. Hadda waxaa soo mar wallaahi Cabdicasiis dhankaas dhulkaasaa ka imaada, koofi gaduuda arkaya. Marka badanaa markii meelahaas camal aa maraysid, laamiga waa nadiif, waxaa la rabaa inaa si nadiif u martid aa la rabaa, mogtahay. Markaa saas hadda uu soo baxay koosaa geeyey, wallah waxaa ku xisaabtamayay niyow waddada yaa lagaa xiranin ee orod niyow. Alxamdulilah, laakiin ugu dambeyn waa kasoo guulaystay. Marka adoo mooto kiro ku wada $15 lagaa rabo, waalid lacag siinaysa, adiga lacag aa ka rabtay, aa maxaa la iska kaaleeya maanta wadda hebelaa xiran. Wallahi waxaa waaye hadda maalinka Jimcadoo kale mootadii oo kiro lagaa rabo, maxaa la leeyahay, number 4 ilaa iyo dekadiyo saas u xirnaay, wixii shaqadii adiga lacag lagaa rabo. Marka waxaa waaye kolley waxaa waaye dulqaad iyo waxaa ku joognaa karti karti maane. Magaalada Muqdisho waxaa waaye waa ka baxeynaa xaaladan.
Ka waran bal feelka saacadaha badan lagu haysto?
Feelkani maxaa leeyahay, waxaa ka codsan lahay askarta checkpointiyada joogo iyo khaasatan madaxdeena, waxaa ka codsan lahay in dhalinyarada bajaajleyda markii la arko ayagoo feel ku jiraano loo fududeeyo, sababtoo ah qofkan waxa uu wado waa customer. Waxaa laga yaabaa xaalad deg deg inay haysato qofkaas, ama maxaa la dhahay xanuun oo jiro, ama maxaa la dhahay qofka waqti oo ku socdo. Haddii maanta 30 mooto ee kaa horeyso oo waa lagu baara lagu dhaho, qofkan waa la baari karaa, hore waa laga fududey karaa, inkastoo anagaa iska shaqaysano. Marka waxaa waaye insha Allah waa iska sabri doonaa.
Maanta meeqa feel aad la kulmay?
Adi ugu yaraa hadda saddex feel camal waa lasoo kulmay. Kan Siinaay oo kale marmarka qaarkiis xilliyada camal haddaad tagtid jaam waaye. Marka carqaladaha ugu weyn magaaladiiyo waa oo biri waa la xiro lagu dhahayo iyo checkpointyadaas haddii nagala fududay, halkeena maalin way nagu filnaa doontaa. Laakiin hadday saanku sii socoto oo si la aado, qofkii 2 maalin ma jiifi karo. Laakiin hadda hal maalin caadi waaye, niyadda wuxuu ku dhisanaa maanta haddaana sita biri waa shaqaysanaysaa. Marka insha Allah inaan ka baxnaan rajeeyaa.